Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo, bashbash iyo bariis caano leh iyo cibaado suuban Rabbiga ha nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, ciiddan dad aan soo gaarin baa jira annaga, laakiin Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey inaan nabad ku soo gaadhno. Dadka hawada ayay soo marinayaan ciidda hambalyadeeda. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyada ciidda hawada soo mariyey. Waan ka hadli doonaa waxyar iyo weliba seminaarka Geneva, Switzerland uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Qofaa wuxuu leeyahay weli maan afurin. Alxamdulilah, haa, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Annaga haddaan afurnay, waxaa weeye mar hore aan afurnaan dhihi karaa. Haa, waa afurnay annaga, maasha Allah. Hadda waxaa weeye cashadiiyaaba dhowdhow, nimco iyo barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan rabaa marka saddex qodob ciid mubaarak inaan ku daro. Madaxweynaha Soomaaliya shirkii uu ka qayb galay Geneva iyo meeshuu usii socdo, shir yaanan dhihina seminaarka, iyo weliba waxaan doonayaa yacnii clip uu soo dhigay uu leeyahay ciid mubaarak. Waxaa ii saddexeeyay saraakiishii iyo ciidankii lagu laayay gobolka Baay ee shirqoolka oo aan doonayo inaan laba eray aan ka sheego. Marka soo dhowaada. Waxaan qiyaasayaa aaladda in ay jiq tahay, fayraska uu ku badan yahay, laakiin uma joojin doono biidni Illaahi baari. Haddaan ku hormaro madaxweynaha Soomaaliya, cawada waxaa la soo dhigay page-ka Villa Soomaaliya isagoo dhahaya ciid mubaarak, Soomaalida ha iscafiso, ma arkaysa ha la isu kaalmeeyo, ma arkaysa ha la isu roonaado. Walaalayaal, isagoo dhahaya ayay soo baahiyeen qolyaha Damuljadiid. Qodob baan ka leeyahay. Qodobkaas waxaa weeye, been maxay ugu shaqaysanaysaa dowladda Soomaaliya? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii been uu ugu shaqaysanayaa? Dowlad dhan oo been sheegaysaa maxay tahay, walaalayaal? Waxaan saas u leeyahay, yacnii madaxweynaha Switzerland uu tegey, seminaaruu ka qayb galay, waa loo jeeday. Clip hadda ka hor uu duubay oo ciid hadda ka hor la soo bandhigay, isla kiyaana loogu soo celiyey. Haye, maxaa ku tilmaami lahayd marka sidaas? Isla clip-kii hadda ka hor ciid mubaarak, ummadda Soomaaliyeeday, cadowga aan iska kaashanno, walaalkaa haddaa wax ka roon tahay yuusan qadin ciidaha, ma arkayse, carruurtaad hadday ciidayaan, carruurta kale ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dharla'aan aysan noqonin. Hadda ka hor annaga aan baahinay nafsaddeenna intay Villa Soomaaliya ay soo saareen, isla clip-kii ayuu madaxweynaha Soomaaliya haddana uu noogu soo celiyey. Marka dadkan fiiri, waxaa laga yaabaa hadda macnihii inuu hoteel qamri ku cabbaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiriya, waxayna kaaga dhigayaan madaxweynihii Soomaaliya, ma arkayse, oo yacni clip cusub soo duubay oo ummadda Soomaaliyeed hambalyo u soo diraaya oo ciid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud clip-kaasi waa hayaani. Hadda clip-ka caawa la soo saaray page-ka Villa Soomaaliya wuxuu igu jiraa kombyuutarka, igu jiraa kaydka warbaahinta SMC. Hadda ka hor uu baahiyey, waa weliba waxaanu ka samaynay macnihii falcelinaan ka samaynay. Waxaan dhahnay, Xasan Shiikow, haddii dadka la caawinaayo, adiga hantidii Ilaahay adaa boobay, hantidii Ilaahay adigaa boobay, xoolihii dowladda adaa boobay.
Yah, deriskaaga Villa Soomaaliya dadka ku qadaaya ma ka war haysa adiga? Ilaan Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab, Ilaahay ha ka raalli noqdee, xaafaduu wareegi jiray habeenkii isagoo ka cararaya mas-uuliyadda iyo aakhire in la weydiiyo qoyska qadaaya, masaakiinta, cunuga cooyna. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliyuu degan yahay, diyaaraduu saaraya 24 saacadood. Qoysas danyaraa jira oo quraac iyo qado iyo casho aan isku helaynin. Soomaalida oo dhanna mas-uulu u yahay. Qoysaska danyarta ah ee madaxweynaha Soomaaliya la deriska yahay ma ka warqabaa? Saasaan falcelin aan kaga samaynay wakhtigaasi, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Marka isla kiliibkii hadda ka hor ay soo bandhigeen oo ma arkaysa ay ku soo beegeen ciidda isagoo Switzerland wareegaya, isla kiyaa la soo dhigay haddana. Yaa la khaldayaa marka? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed mar walba macnihii iyo dowladdiisu ay been ugu sheegaan shacabka Soomaaliyeed? Siciid Cabdulaahi Deni waad aragteen maantay wuxuu yidhi dhulka wuu badan yahay, wareer aakhiraadka la nabadgeliyuu yidhi. Dhulka wuu badan yahay, wareer adduunyo ayaa dhul laga boobi karaa, labada mitir yaan looga daba tegin. Haa, Siciid Cabdulaahi Deni waad u jeedeen kitaabadiisii uu la soo baxay maantay, waana ka hadalnay, ku noqon maayo. Horta qodobkaasi waxaan rabay laguma jeedo adi. Ninbaa wuxuu leeyahay laguma jeedo oo aniga, laakiin Ilaahay baaba ii jeeday hadda, malaa'igtiisana way ii jeedaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo ii jeeda la iima jeeda miya? Waxaan u malaynayaa waa mashquulin, waa la ii jeedaa, waa noolahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego, aan qodobkaasi meesha ku xidho, Soomaalina aan ogeysiinayaa Villa Soomaaliya beejka kaliibka la soo dhigay madaxweynaha Soomaaliya weliba maantuu leeyahy, yah, lama gaarin be maanta. Wuxuu leeyahy maanta oo ciid ah ayuu leeyahy. Xataa fashilkiisii idinkaa fahmi karaa. Fiiriya walaalayaal, sagaalaad baa la joogaa Soomaal. Annagana Ilaahay wuxuuba karaamo noo siiyey inaan soo fashilino Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Maxaan saas u leeyahay? Fiiriya, maantay waa macnihii sagaalaad Soomaal, 10aad waa berri oo banka la istaagaayo, soo maahan? Waayahay, wuxuu leeyahay maanta oo ciid ah shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa sidaas iyo sidaas. Ciidda marka goormee la gaaray? Ilaan goormee maanta noqotay? Ilaan maanta waxaan qabnaa sabtiyaan qabnaa, soo maahan? Berri toole waa Axad. Waaga markuu qarxo, Ilaahay uuna gaarsiiyo, ayay ciiddu imaanaysaa oo Axad ay tahay. Marka maanta berri bay noqon. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu been sheegayo waxaa daliil kugu filan maanta oo ciid ah shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa, ma arkayse macnii munaasabadda ciidda, in lays cafiyo, in wax laysa siiyo, in lays taageero, in sidaas la saasuu yidhi Xasan Sheekh. Haddaan been ka sheegaayo, isla kaliibkan sanad ka hor ayaan rajaynayaa ayay soo baahiyeen. Isla 6 daqiiquu ahaa, 6 daqiiqo iyo sekanuu ahaa, 10 daqiiqa ma gaaraynin. Isla kii ay ku soo celiyeen. Marka dowlad dhan oo dadka qaldaysa oo been u sheegaysa, fiiriya, madaxweynihii waxay ka dhigeen inuu, ma arkaysa, hadda life uu u soo duubay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uu hambalyo u diraay. Waxaa la qaatay in sawirkiisa intay soo qaataan qoraalkiisa ay ku soo qoraana la qaatay. Laakiin in warbaahinta dad wax fahmi kara oo, ma arkaysa, macnihii soo saari kara fashilka kaydka macnihii dad inay gashadeen Xasan muuqaaladiisu kama warhayaanba. Haa, hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeyow ku jecelahay aniga Mayland aan iska dhiibay. Saaro Colaad, soo dhowow, Rabbiga ha ku jeclaado. Maylandna way ku soo dhowaynaysaa. Qof walba oo Soomaaliya oo wanaagsan Mayland weligeed way soo dhowayn jirtay, haddana sidoo kale waa dad qalbi wanaagsan, waa dad, ma arkaysa, dowladnimo u heelan. Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa Inaan, ma arkayse, qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu u sheegaya shacabka Soomaaliyeed aan soo gubno. Haddana waa gubnay, waana fahamteen. Kollay inay ka saari doonaan iyo in kale ma ogi. Waxay u badan tahay inay ka saaraan, maadaama haddii la fashiliyo ay, ma arkayse, ka saaraan oo ay ka cararaan. Hadda ka hor wiilal Soomaaliyeed oo lagu tababaray waddanka Qatar ayaa waxay ku soo qoreen bilad sharaf kuwii kaalinta koowaad ka galay. Amiirka Qatar oo xaadir ah waxay macnihii ku soo qoreen kuwa Hawiye ah, kaalinta koowaadna waxaa galay kuwa Daarood ah. Daarood nacayb daraaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud kuwii Daaroodka ahaa oo macnihii amiirka shahaadada uu siiyey way ka beddeleen. Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoray iyo telefishinka Alqabyaala ee ay maamulaan nimanka Hawiyaha ah, waxay ku soo qoreen niman Hawiye ah oon shaqo iyo shuqulba ku lahayn. Shanta qaaradood baa laga qayliyey. Xataa idaacadda Aljasiira oo idaacadaha ugu afka dheer telefishinada caalamka oo Maraykanka xataa uu ka qayliyey iyo reer galbeedka ayaa soo qoray. Amiirkii waxaa la soo sawiray wiilashii Daarood ee kaalinta koowaad galay. Warsangeli inuu ahayaan malaynaya lambar 1. Markii Aljasiira ay baahisay amiirka iyo, ma arkayse, macnihii wiilasha Soomaaliyeed iyo magacyadooda, iyaguna magacyo kale Villa Soomaaliya ay ku soo daabaceen, markaasay dib uga laabteen oo annagana aan ka sii hadalnay oo aan dhahnay: Soomaaliyay baldaya, caalamkaoo baldaya, qabyaaladda heerkaasi gaadhay baldaya, kaalinta koowaad dadkii galay oo websaydyada caalamkao dhan lagu qoray, idaacadaha adduunka oo dhan baahinaya, maantay macnihii dad aan kaalintaasi gelin qabiil daraaddii haddii wiilashaasi kaalinta koowaad galay Daarood ay noqdeen, in niman Hawiyaa lagu qoro oo meeshaba aan xaadir ahayn, bal ka sheekeeya oo shaqalladaasi saara mid iyo god. Markiiay ka noqdeen. Marka nimankan maxishoodayaal weeye, waa maxishoodayaal waay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii clip ama muuqaal sanad ka hor, macnihii iid iyadoo la jooga uu soo duubay, kii ay haddana dib u soo saareen. Waxay kaaga dhigayaan madaxweynihii hadda hadlaaya, waxay kaaga dhigayaan madaxweynihii hadda clip soo duubay. Dharka uu wato Switzerland maba la joogaba Xasan Sheekh. Switzerland anaa ku nool. Dharka uu wato oo macnihii clipka fiiri, dharka clipka uu ku soo duubay hadda macnihii lasoo dhigay clipka hadda macnihii page-ka Villa Soomaaliya uu soo dhigay, ciid wanaagsan uu leeyahay, dharkaasi Xasan maba la teginba Switzerland, ma wato. Tuugsiyuu u tegey, surwaal iyo shaaruu wataa, waana lagu bahdelay meeshaas iyada ah. Macnihii siduu u fadhiyo waad u jeedeen. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse Marcatoli buug waxaa jira oo Jarmalka dadka markay waddanka yimaadaan afka lagu barbaro, qof walba oo koytaa u yaqaana, Marcotali aa lahaa. Marcotali ardada marka la baraayo, ma arkayse, iyo Frau Tartali, waxaa loo dhigaa miisas dhaadheer iyo kuraas dhaadheer, shan shan, toddoba toddobo, afar afar ay u fadhiistaan. Qof walba wuu soo maray. Ani xataa bilaan soo dhigtay, moogtaa, markii aan cusbaa, inkastoo aanan ku daahin oo, ma arkayse, shaqo hore aan ka fuulay. Marka Marcotali ardadii qaxootiga markay dalka ku cusub yihiin, hadda dadka caadiga wax u baranaya waxaas lama fariisiyo. Ogow, qofka markuu wax baranayo kursiga hadda aan ku fadhiyo, miiska keligiisa, kursi miis gooniya inta badan, macnihi qof kursi qofba kursigiisii miiskiisa waay. Marka aad, ma arkaysa, macnihi Gewerbeschule aad dhiganaysid, waxaa Jarmalka lagu yidhaahdo, ama skill school markaad dhiganaysid, ama macnihii iskuulaadka caadiga markaad u gashid, dee ma arkaysa, macnihii form iyo table ee macnihii ma laguma fadhiista inta badan. Marka kuraastii Marcotali marka dadka la baraayo oo kale iyo Frau Tartali kiyaa lagu fariisiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, Faysal Mullah wuxuu yidhi: "Macallinka lugeeye, waan ku salaamay, waa saaxiibka walaalka, lambarkaaga iga baxaya." Insha Allah lambarkayga haddaan sheegayaa. Salaamullaahi calaykum. Lambarkaygu waa 00, cabsan maayo aniga niyow. Haddii qaaradaha adduunka aa wareegaysid armaa lagu dilaa iyo maya. Rabbulcaalamiin wakhtiga markuu u yimaado waxba lagama bedeli karo. Lambarkayga waa sheegayaa, waa 0041765257231. Isma bedelo. Tan haddii loo yimaado way baxaysaa, cid looga baqaayo male.
Marka walaalkay waa ku salaamay, walaalaha kale ee meeshaan ku jirana waa salaamayaa. Ciid mubaarak, waa farxad. Xasan marka waan sii dhammaystiranaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud shiraan ka qayb galaa uu yidhi, ummadda beenuu u sheegay. Waa seminaar hadda ogow, seminaar lagu baranaayo nabadda ayuu ka qayb galay. Nabadda ma xuma, laakiin macnihii ma ahaa meeqaamkiisii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda, jamhuuriyad jirta oo Soomaaliya, ma inuu ka qayb galay ahayd? Yacni seminaar oo loo baahnaa agaasimayaal in loo diro, ma arkayse, agaasimaha wasaaradda diinta loo diri karaa, agaasimaha wasaaradda warfaafinta loo diri karaa, agaasimaha xataa wasiir ma ahan, agaasimaha loo diri karaa. Macnihii shir agaasima macnihii inuu ka qayb gala. Marka maxay qabanayaan shaqaalaha dowladda? Marka wasiirada maxay qabanayaan? Agaasimayaasha maxay qabanayaan? Wasiir ku-xigeenada maxay qabanayaan? Ra'iisul wasaaraha muxuu qabanayaa? Meel walba Xasan Sheekh Maxamuudaa taagan. Wasiir arrimo dibadeed muxuu qabanayaa? Seminaaruu fadhiyaa. Walaalayaal, sawirkiis ma aragteen maanta mise been baan sheegaynaa? Balkan internet soo imale waa eegayaa, sawirkiisaan fiirinaynaa. Aniga mobile kalena waa haystaa oo iga hallaabay moogta. Markay xumaata loo baxsanaayo waxaa la yidhaahdaa barakamalaay markay gaadho. Sawirkiis meelaan ku arkaayo. Haa, aaway sawirkiisi? Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiis waa arkaayo. Baydhabana waa aadi doonaa walaalayaal. Shirqool baa dhacay meeshaas iyada ah, walaala ayaa ku baaba'ay. Siday wax u dhaceen waa ku noqon doonaa wax yar, hadayna waa ka hadalnay. Waay uu macnihii waa la ahay page-ka Villa Soomaaliya inuu saaray. Sawirka waa aragteen adiga, yaana war kugu daalin. Yacni madaxweynihii Soomaaliya oo macnihii aan lahayn protocol fiican, soo dhoweyn fiican aan lahayn, miis dheer sidii ardayda ma arkaysa macnihii luuqadaha markay cusub yihiin la baro oo kale, miis dheer iyo kuraas badan ay ku wada fadhiistaan inta la fariisiiyey ayaa madaxweynihii Soomaaliya waxaanu aragnay isaga oo ma arkaysa meeshaasi Abshir Bukhaari iyo mid kale oo la socdo kombyuutar ka wada iyo gabar ay isla fadhiyaan. Wuu yaaban yahay oo ma arkaysa sidaa u daymeynaya sabuuradda. Waa PhD holder, waa madaxweyne qaran oo may iyo maxaa laba qowmiyadood madaxweyne u ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bahdalkaasi ka warran Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkaasi keliya Soomaali ku filanba. Horta Xasan waa kaasi dadka ka sugaaya qab Soomaaliyeed iyo sharaf iyo rajo ka sugaaya. Xasan waa kaasi. Qodobkaasi isagaa waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Madaale nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah oo ma arkayse Abgaal Daa'uud u dhashay. Waxaanu aragnay isaga oo macnihii xaramka ka ducaynayo oo ma arkayse indhaha isku qabanayo: "Ilaahow saasiya, Ilaahow, Ilaahow doontana la gedin, Ilaahow ma arkayse nacaf, Ilaahow ma noo naxariis, Ilaah." Ducada ma baqsanayo. Yacni qaabkuu warka u dhigaayo, yacni khushuuca wuu ducaynayaa. Maryihii cadcaddaabuu wataa, reer aakhiraadka macnihii ay xidhan jireen intaan la gaadhin xajka lagu yaqaanay, maasha Allah. Laakiin su'aal baan isweydiinaynaa: ninkaasi shiiqa iska dhigaaya oo sidaasi ma arkayse macnihii khushuuca u muujinaya, yaa xalaal muu ku xajiyey? Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in ma arkaysa qofka markuu xajinaayo xoolihiisa xalaasha inuu ku xajiyo kow. Marka labaad, xoolahaaga xalaasha ah xitaa deriskaagoo gaajaysan inaadan xajin karin, inaadan ma arkaysa xaramka aan lagugu lahayn deriskaagoo baahan. Deriskaagana waa kee? Makan aad taqaanaa? Makan kugu qabiilkaa? Maya. 40 koonfur, 40 waqooyi, 40 bari, 40 galbeed, afarta jiho Ilaahay uu abuuray wixii derisoo kaa saaran, gaal iyo muslin, waa inaad og tahay inta aad maqan tahay in ay haystaan waxay ku noolaadaan. Waa marka aad shacab tahay waaya, culimmada sida ay noo sheegeen, waa marka aad shacab tahay. Waa haddii mas-uul aad tahay iskaba dhaaf. Madaale mas-uuliyaddiisa xaggay gaarsiisan tahay? Ma Soomaaliya oo dhanaa? Maya. Caasimadda Soomaaliya ayuu wuxuu ka yahay guddoomiyaha ahna duqa. Waa labo doogow.
Gobolka Banaadir imise milyuun baa ku nool bani aadan ah? 4 milyan, 5 milyanaa ku nool, soo maa? Afaraan ka soo qaadaynaa. Qabiilku doon ha noqdo, wuxuu mas-uul ka yahay gobolka Banaadir inta ku nool 20-ka degmo. Ma ka warqabaa macnihii in ay qadaan iyo inay quudaan, xaaladooda, caafimaadkooda ma ka warqabaa? Taasaa u sii dheer. Haddana haddii adigoo shakhsi ah lagu dhahay xoolo kastoo aad leedahay iskama dhoofi kartid, xajkana ma aadi kartid ilaa iyo deriskaaga uu macnihii aad ka warqabtid oo aad kaafisid. Kow, qoyskaaga. Labo, deriskaaga. Marka aad kaafisid, markaas kadib aad bixi karta ayaa lagu yidhi. Marka ninka mas-uulka ah, sida hadda ma arkaysa Madaale oo kale, macnihii 4 milyan, 5 milyan oo Soomaali ah, gaal iyo muslin wuxuu doonaa hada, wixii caasimadaasi ku nool mas-uul ka ah, inuu macnihi iska baxaa aa ducaynaya, dalka Ilaahay nabad hanoo keeno, saas alla. Dalka nabadda aad ka sugaysid maxay tahay? Qabuurahaaba la baxday, qubuuraha aa faagatay, Madaalow. Shalayna adaa lahaa qubuurahan uma soo soconno. Wax kale waa soo dhammayseen, dadkii noolaa boosaska waa soo dhammayseen, cashuur baad guri kasta ka qaadeen, dabaq walba, villo walba, jiingad lama dhaafin, buush lama dhaafin. Dadkii waxaysan dhiibi karin baad dusha ka saarteen. Ha, laa yukallifu llaahu nafsan, macnii nafta lama kalifo. War dadku waxaysan awoodin lama dul saaro. Cashuurta haddaan wax loogu qabanaynin, cashuur oo dhan baaba su'aali ay ka taagan tahay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Haddana yacni dadka waxaysan qaadi karin dusha lagama saari karo, xaaraam waay. Yatiim baa ku jirta, agoon baa ku jira guryaha iskale, ma kala saadhaan. Wixii waa ka qaadeen, aa ka qaadaan ee wax maa ugu qabateen? Roob baa imaanaya, jidadkii biyaa buuxa, haye, ma arkaysa, balliyadiiyaa buuxsamaaya, magaaladii way uraysaa, amni ma jiro. 1da habeennimaa dadka loo dhacayaa, waa la dili, waa la dhacayaa, waa la billiqaysanayaa. Ay ka dhowey kariimka waa la dili. Haddii la dilo, kii dilay lama soo qabanayo. Haye, jiiradan hadda ma arkaysa Macallin Nuur uu leeyahay Ex Control, xalay miya, habeen hore qofaa lagu dilay. Haye, laba nin oo mootofekon wata ayaa yimaaday, kaway qof ka siiyeen, dowladaa ka jirtaa layidhi, ilaa hadda lama soo qaban, meelay aadeen lama yaqaan. Haye, meeshaasaa dhex joogtaa, lafihii bani aadamka ayaa macnihii shirkada loo furtay, lacaga laga samaynayaa. Meydadkii 1975-tii ilaa iyo hadda lagu duugaya meesha oo qaarkood qaranka Soomaaliyeed u soo dhintay ayaa ma arkaysa macnihii aad faagateen. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qodobka Madaale. Culimmadaan u bandhigayaa, culimmada Islaamka waxaan idin weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo xabaalaha faaganaya iyo kooxdiisii, Madaale ha dhihin xajkan maalin walba ay taagan yihiin xaramkan, ma arkayse macnihii ma xalaalbaa, ma ka dhacayaa, ma laga aqbilayaa? Culimmadu waxay noo sheegeen Nebi Maxamed oo khaatamul ambiyaa ah oo waxa hadda aan ku dhaqmayno noo jideeyey diinta, waxaa la yidhi hal mar keliyuu xajiyey. Nimankan maalin walba xajka horta yaa u qoray? Yaa u qoray? Nebi Maxamed hal mar uu xajiyey noloshiisa sidaan maqlay. Nimankan maalin walba xajka taagan horta yaa faanfaan waay. Marka haddana kaaga sii daran, kamarad bay isla daba joogaan. Madaalo markana waa laga soo duubay, Xasan Sheekh ma waa laga soo duubayaa, kamarad iga duub waay. Marka xajkii ma wuxuu noqday show muu noqday? Etoobiyaan ayaa yaabay gabdho Soomaaliyeed oo xajka ku nikinaya xaramka, Etoobiyaanaa soo duubay, way soo dhigeen. Soomaalidana waxay dhahdaa Itoobiyaanku waa gaalo, Itoobiyaanku waa Christian. Soomaali waxay gaadhay in xaramka Ilaahay ay ku niikiyaan naagahooda iyo nimankooda, ay live ka soo galaan iyagoo niikinaya. Diintee waay diintaasi? Waa tee waay diintaasi? Intee lagu soo dejiyey? Diinulkaartinimo waaye. Ha, teedii kale cibaadada ikhlaas waaye. Cibaadadu waa ikhlaas. Cibaado maanta oo dhan kaamarada lala joogo, Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmaha dhudhuubinaya, wejiga shucuurta ka muuqataa, shucuur, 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 shucuur. Wiilasha Soomaaliyeed ee lagu laayay xarumahana uma tacsiyadaynaayo.
Hal iscafiyuu ku leeyahay, ha la cafiye isagu, ha la iscafiye isagu. Deni ma cafiyey. Deni oo waxba ka galabsan inuu diluu rabaa. Masaajiduu usoo istaagay, wuxuu Puntland waaye 24 saac ay ku burburaysaa. Maantay saraakiiluu ku laayay duleedka Bardaale, gobolka Baay. Saraakiiluu ku laayay Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Xasanaa dilay. Haddaama kuu sheega aniga, horaana waa kugu sheegay shirqoolkaas. Ha, hadda ma fahmaysaa? Dowladda dhexe dowladdiisaa dishay. Waa raggii Xamar intoo la keeno lagu katiinadeeyo ay ka diideen waay. Xasan Sheekh Maxamuudaa dilay, anaa caddayntaasi ahaye. Ma fahmaysaa? Marka nimankan cibaadadooda ma naqaana diintan waay. Ugu dambayntii magaalada Baydhabaan aadaynaa. Magaalada Baydhabo dadka ku dhintay tiradoodu, saraakiisha maanta la shirqoolay iyo ciidanka, waa 13 qofood oo dhintay, aakhiro aaday. Sida aad ogtihiin, waxaa kow ka ah taliyaha guutada siddeedaad Maxamed Dheere oo raggii aaraareeda ku jiray. Raggaasi waa la shirqoolay markii ay ka baxaayeen beledka, furintii ay u sii socdeen cadowga ay la dagaalamaan. Si ay cadowga ula dagaalamaan, sagaal gaari bay ahaayeen. Sagaalkaasi baabuur in macnihii kor laga hagaayey, in ragga shirqoolka fuliyey ay la saarnaayeen sagaalka baabuur ay la saarnaayeen, waxaa daliil kugu filan Maxamed Dheere gaarigii uu ku baxaayey waa uu ka degay, waa uu beddeshay. Waana sida ay sameeyaan saraakiisha iyo xitaa madaxda markay meel aadayaan, si baabuurka ay saaran yihiin aan loo ogaanin, oo haddii lacalla macnihii jidka loo galo ama bartilmaameed macnihii ay u badbaadaan, baabuur khaldan loo duqeeyo. Waay, baabuurka wuu beddeshay. Nin baa wuxuu leeyahay cadowga ma laysaan war laysaan maan ka shakaynayna niyo allaa waxaa tahay ku yaal arbax. Saraakiil dhanaa la laayay oo Digil Mirifle ah. Cadowga ma laysaan baa uu ku hayaa. What kind of laysaan noocaasaa macnihii jooga? War Digil iyo Mirifle ayaa laga hadlayaa iyo saraakiishiisi oo la laayay oo macnihii Hawiye ay laayeen. Cadowga ma laysaan baa uu inta kusoo qoraya. Marka noocaasi horta Raxaweyn ma dhowaa. Meesha laga hadlayo mawduuca taa ma fahamsanaba. Ma laysaan baa uu iska leeyahy. Waa niyow, dadkan maxaa ka qaldan? War dadkan goormay xoroobi doonaan? War dadkan goormay xoroobi doonaan? Subxaan Allahi, tacsiyaa taalla, saraakiilaa dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Oo dalkan u soo halgantay ilaa iyo aaraareedii. Dad baa dhaawacmay, madax baa baaba'day. Cadowga ma laysaan baa uu iska leeyahay. Intaasaa u qoran isaga, laakiin ma u qorna ma arkay saraakiish hadda naga dhammaatay. Uma qorna cadowga ma arkayse tuutaa dowladda wata oo annagoo dhan raba inuuna baabi'iyo. Waxaasoo dhan uma qorna. Nasiib darra haysata Digil Mirifle. Wallaahi dadkan ma dhowa, wallaahi bilaahi tallaahi dadkeenna ma dhowa. Digil Mirifle, Soomaali waxaan u sheegaa, Digil Mirifle ma dhowa, Digil iyo Mirifle ma dhowaan ku dhahay. War fiiri, Daaroodka shalay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u qaatay BM, Boosaasuu ku duqeeyey. Haddana markay arkeen Hawiye inuu kusoo duulaayo, Siciid Deniyay madaxweyne ka dhigeen. Maxay uga dhigeen? Because Deni wuxuu ka celin karaa yeydan soo socota lafaa faaganaysa. Laakiin macnaheedu maan Daarood inay jecel yihiin Deni. No, Deni wuu ku duulay, wuu baabi'iyey, magaaladooduu dumiyey, haddana way soo celiyeen, isagay doorteen. Ma taqaanaa yeyda ku soo socota Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo oo iyagoo dhan qabsan raba Puntland ayuu ka tiirinayaa albaabkan macnigu ka xidha. Haddood ujeedaan Xasan uu cabaadaya. War Digil Miriflow, adoo dhanaa lagu qabsan rabaa, and you are gonna talking about one fucking clan. Qabiil xunaa ka hadlaysaa, waana isku qabtaan idinkoo dhan cudurkan, all of you.
Kan hadda dhintay yuu yahay Hadame, kan kale yuu yahay Geelidle, Dabare, waxaasaa ka sheekaynaysaan. War fiiri, saraakiishan goorta lasoo daba kacay maanta ma ahayn, mar horaan kuu sheega aniga. Oo adiga hadda haddii Baydhabo lagaa qabsado, Xamar nabad maa ugu noolaanaysaa, Raxweynow? Saasaa istrimiya. Maxaa sheegow, maxaa burka madaxa loogu geliyey oo adiga lagugu gelin waaye? Digil Miriflow, sheegow, ogow, weliba af maxaa ku hadlaa, way isu dhow yihiin. Marna waxay dhahaan Saliima Naasadheeraana dhashay, annagu hooyadeenna Jareer waay. Hawiyaha saasay dhahaan, Jareera abti noo ahay dhahaan, way isxigsadaan moogta. Okay, waana beentood oo macnihii caano uma shubaayaan, noloshay ku gubaan. Laakiin adiga maayaaba tahayba, lahjadaaba lagu dilaa, lahjadaasi ayaa kow lagaaga siinaa. Maay ma ku hadashaa? Oromaa tahay, ay dhalaa tahay, Soomaali mati warey af Soomaali ku hadalaab lagu leeyahay hadda 2024-ka. Waxaan rabaa marka inaan macnihii ku soo gooyo caqliga inuu koraa fiican. Digil iyo Mirifle ma soo dhowid saraakiishan marka Shabaab macnihii yacni dagaal bay ku dhinteen. Qofka ku dhahay beenuu kuu sheegay. Soomaalidu waxaan rabaa inaan gaarsiiyo shanta qaaradood, kuma dhimanin dagaal, laakiin dhulkan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay Hawiyaa ku soo duulay. Ama igu nac ama igu jeclow, runta waxaa weeye Rabbiga ayaa kugu jecel. Hadda ma fahmaysaa? Rabbi baana laga cabsadaa, rasuulkiisaa lagu salliyaa, runtaana loo dhintaa. Waa lagu soo duulay meeshan. Xasan Sheekh Maxamuud ma qarinin. Fiiri, Shabaabka oo hadda Iiraan iyo Xuutiyiinta ay isku xidhmeen, Norway uu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Shabaab uu la heshiinayo meeshaas. Marka waxaa ka ogaatay askarta Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku qabsado Daarood iyo Digil iyo Mirifle inay yihiin Shabaab. Yaa igu beenin kara? Xasan isagaa yidhi Shabaab waan la heshiinaynaa hadda. Naaw maxaa isku soo beegay heshiiska Shabaab hadda iyo talisyo cusub oo la magacowday oo raggii Shabaabka ka tirsanaa loo magacaabay? Maxaa isku soo beegay iyo saraakiisha la laynayo? It's clear, way caddahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu gebagabeeyo raggan Soomaaliyeed ee Digil iyo Miriflaha ah, daacadda ah, dadkooda iyo diintooda difaacayay iyo duunyadooda iyo dalkooda. Way ka baxeen magaalada, 9 baabuur bay ahaayeen. Taliya Maxamed Dheere waa taliyaha guutada 8aad ee qaybta 60aad, raggii looga dhici waayey Digil iyo Mirifle iyo difaaca statekan uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud war walba waa ay ka diideen. Markii dambe waxaa weeye baabuur bay ku baxeen, dagaallo isdaba joogaa jiray aaggan, ma arkayse macnihii Buurey, Goofguduud. Baabuurkii koowaaduu fuulay si inay wax jiraan haddee amni ahaan uu dareemaayey. Gaariga wuu ka degay, gaari kaleu ku beddeshay, haddana gaari kaleu kusii beddeshay. Fiiri ah, sagaalka baabuur way baxeen. Baabuurka markuu kow baxaayey, markuu dhaqaaqay wuu ka degay, gaari kaleu fuulay si aan loo fahmin. Haddana markuu waxyar baabuurka dhaqaaqay wuu ka degay, gaari kaleu fuulay si aan loo ogaanin gaariguu saaranyay. Sagaalka baabuurkuu ku jira inaan la ogaanin labada la gubay ee miinada loo dhigay. Fiiriya, isla kuwii keliya macnihii lagu hagaayay miinada, kuwaasi keliyaa burburay. Toddobadii baabuur waxba gaarin. Marka rag la socday baabuurtan ayaa jaajuusahay oo dhahaya maya, gaari hebeluu saaran yahay, gaariga noocaasuu saaran yahay, ha la qarxiya. Ragaa dhahaya waa lala saarnaa. Sagaalka baabuur bay jaajuusiintu la saarnaayeen. Arrintan dagaalka foolka fool ana kuma dhimanin Maxamed Dheere iyo saraakiishan ee ma arkayse 13 bay ahaayeen inta dhimatay hadda, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale shirqoolay ku dhinteen. Hadda marka Baydhaba maxaa yaala? Raggii arrinkaasi ka dambeeyey, baabuurta la saarnaa, shirqoolkaasi fuliyey, yah waa lagu daba jiraa hadda. Naaw hadda aan kula hadlaayo, waxaana la rajaynayaa in la soo qabto, ma arkayse ummadda loo bandhigo marka lagu guulaysto. Waa haddii lagu guulaysto, laakiin waa lagu daba jiraa shirqoolkan. Marka dowladda dhexaa ka dambaysay.
Raggan meeshan waa loo mari waayey. Qaybtan lixdamaad in loo isticmaalo Digil iyo Mirifle lagu qabsado, dowladda lagu burburiyo. Ninkan la dilay iyo saraakiishan waxay ahaayeen gacanta midig ee Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, gacantiisa midig bay ahaayeen. Waxayna u ahaayeen rag RRA bay ahaayeen, raggii Hawiyaha maanta dowlad baa nahay dhahaaya oo dhulkan ku soo duulay, raggii ay isxabad yaqiineen ayay ahaayeen. Rag kasta, macnihii qof kastaoo RRA ka tirsanaana calaamad guduudan baa u saaran. Nimankan Hawiyaha dowladda iyagu la wareegay, nin kastoo RRA ku jiray calaamad guduudana ugu dhigan. Cali Xabad aa hadda jooga abaanduulka qaybta lixdamaad, calaamad guduudan. Hadda ka horna waad og tahay in nin kastoo RRA ah oo askari ah, yacni calaamad guduudan inta la saaray garaadada hoos loo dhigaayay. Saraakiisha way dallacaan soomaan. Nin kastoo RRA soo noqday la og yahay. Adigu haddaa iska hurdid oo aad iska socotid sidii garanuugta iyo cadaa iska socotid, dadaa qalin iyo buug kuu soo qaatay, heblaayo hebel RRA ku jiray, RRA ku jiray, RRA ku jiray. Maskixiyana lagula dagaalamaya si aadan madaxaaga kor ugu soo qaadin, weligaa lagu qabsado, lagu addoonsado. Marka haddaadan xisaabtamaynin, qofaan xisaabtamin waa loo xisaabtamaya layidhi. Adi haddii aadan xisaabtamaynin, Ilaahay iyo malaa'igtiisa way ku xisaabinayaan, soo ma ogid? Garbahay saarayiin. Marka Digil Mirifle ha ogaado, haddaadan xisaabtamaynin waa lagu xisaabtamayaa. Haddaad adigu isku maqan tahay waa lagugu maqan yahay. Rag aa qalin iyo buug haysta, hebel hebel RRA ma ku jira? Haa, hebel hebel, kan maalin hebel xagga lagu dilo, kan maalin hebel meesha inta loo tuuro xeradaas lagu dilo, kan maalin hebel dagaalka inta Galguduud laga tuuro miinaha loo dhigo. Sidaasaa lagu leynaya, believe or not. Annagaas hadda ma hadlaynaa, liisaan ku qorannahay. I tell you that Digil iyo Mirifle qofkii hadlaaya, nin iyo naag xataa iskaba dhaaf, kuwa dagaalamaya saraakiil meel bay ku qoran yihiin. One day fursad haddii lagu helo, haddii la sumayn karo, haddii naag loo diri karo oo shirqool ay ku dili karto sun, haddii macnihii lasoo xerogelin karo, haddii lacag lagu soo xerogelin karo, haddii ma arkaysa macnihii toos loo toogan karo, haddii had walba fursadaa lala gaadaa. Marka intaasi inay Digil iyo Miriflaha ogaadaan aad bay muhiim u tahay. Amaa dadka ka sheekaynaya eelaayaa sidaan ah, hariinaa sidaan ah, geelilaa sidaan ah, waxaan u malaynayaa waxa ay tustaa.
Maxamuud Saleebaan, nimanka la yidhahdo Majeerteenka oo calamo kala duwan haysta, ii sheeg. Calanka Cusmaan Maxamuud, calanka Ciise Maxamuud, calanka Cali Saleebaan, calanka Saasaas, calanka Siwaaqroon, itus. Meel kalaan kaa tusaa. Habar Gidir sow Majeerteen ma gumaysanin taariikhda? Waxaad i tustaa, fiiri, Habar Gidir waa hal qabiil, soo maahan? Laflafay u kala.
Lafta Sacad calankeeda, lafta ma arkayse macnihii Saleebaan calankiisii, Dudublaha calankiisii oo adeer u ah, Saruurka, yacni itus. Laakiin adiga Digil Miriflow, calankii Soomaaliyana wax waa ka soo qaban weyday. Adaana usoo halgamay 60-kii, labada xisbi adaa hogaaminaya, madaxweyne ma adan noqon ilaa hadda. Kow, tii buluugana wax waa ka qaban weyday. Haddana calan kale oo lix gobolaa samaysatay. Gobolladaadii inta dhiman si aad u badbaadsatid, ADC daad u fadhiisatay, dowlad Madoobe Nuuna madaxweyne ka dhigatay, waa ka kala dureerteen dhulkiinni adinkoo u jeeda. Saddex gobolaan rabnaa idinkaa yidhi, lix gobol adinkoo leh saddexaan rabnaa. Shariif Sakiinaa daba kacdeen idinkoo lix gobol haysta. Haddana waxaa laydin dhaha calanka lixda xidig tirtira. Shariif Sakiin inuu tirtiru rabaan dadkaa diiday maahane, si sumadda loo tirtiro, in lix gobol dadkan ay leeyihiin looga tirtiro. Waayahay, Digil iyo Miriflow, haddii lixdii gobol calankaasi lixda xidigle ah wax ka qaban weyday, haddana calanka Laysaan muxuu kuu kordhinayaa? Calanka Hariin muxuu kuu kordhinayaa? Calanka Eelaay muxuu kuu kordhinayaa? Calanka Shanta Caleemood muxuu kuu kordhinayaa? Calanka Geelidle muxuu kuu kordhinayaa keligiis? Calanka Dabare muxuu kuu kordhinaya keligiis? Calanka ma arkaysa Heladii muxuu kuu kordhinayaa? Calanka Gawaaweyn muxuu kuu kordhinayaa? Calanka Gelladii muxuu, yacni tusaalaan usoo qaadanaa. War cala fiiri, kii buluuggana wax waa ku keeni weyday, adoo dadka u badan, dhulka u badan leh, haddana waxaa wax ku keeni weyday. You can take this one.
Are you done?
Yes.
Adiga kalluunka marta. Wait this, wait this. This is done.
Okay.
Maybe this is also done. Loo baahan. This is done. But this we have to have. We drink.
Okay.
Thank you. Eh?
You're welcome.
This also Marta. Okay. Thank you. Can you give us serviette?
Serviette.
Yes.
Yes.
We need two. Okay. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, yacni Digil iyo Miriflaha ah. Fiiri, waan rabay cabitaanka. Waxaan rabaa Digil iyo Miriflaha inaan ogaado calankii buluugga waxbaa ku keeni weyda. Labada xisbi adaa u halgamay. Maxay ahaayeen labada xisbi? Soomaalida mar walbaan ku celceliyaa. Gumaystaha markuu imaanayay dalkan boqortooyaa loo kala deganaa. Digil Mirifle boqortooyu ahaa, boqortooyada Gawaaweyn, boqortooyada Gasaare Gude, boqortooyada Eelaay, boqortooyada Eylo iyo boqortooyada Geladii bay ahaayeen. Dalka saasaa macnihii awood baa lagu hayay. Waaya, haddii gumayste uu yimaaday, dadkii deegaanka uu la dagaalamay, geelaydana ay gumaystihii soo raaceen, dadkii dalka la diriiray gumaysiga, labada xisbi ee la asaasay naadi baa lagu bilaabay. Waa naadiga Jamciya iyo naadiga SNC, oo macnihiisu yahay Somali, maya, SYC dhe, Somali Youth Club. Jamciya horraysay, club uu ahaa naadi. Naadigaasi wuxuu ahaa Digil iyo Miriflu ahaa. Waxaa hogaaminayay Doctor Cabdulaahi Bagadi oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo la garanayo. Naadigii Jamciye wuxuu noqday, si dalka gumaystaha looga xoreeyo, wuxuu noqday xisbiya ayuu noqday, Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya. Haye, haddana naadigii SYC oo ahaa Somali Youth Club wuxuu noqday, meeshii siida ahayd ayaa L loo bedelay, wuxuu noqday Somali Youth League uu noqday, xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Haye, waa 13-kan hadda mar walba la xusaayo waay. Xisbigaasi 13-ka ayaa laga soo qaataa. Waxaa hogaamiye u ahaa nin Digil iyo Mirifle ah oo la dhihi jiray Doctor Cabdulaahi Saqaawudiin. Ilaa iyo hadda Cabduqaadir Saqaawudiin iskuulkiisa Xamaruu ku yaallaa. Taariikhda 13-ka nin yaa ma arkayse Digil Miriflay u badnaayeen. Majeerteen qayb baa kaga jirtay, afar. Talada Soomaaliya marka in Territoriale Consiglio di Somalo ma qaadanaa la dhahay, de dadka wax laga weydiinayay 13-kaasay ahaayeen. Maxaad maanta ka tahay? Kadibna sina loo kala qaybiyo, Banaadiri oo Digil Miriflea la yidhi. Banaadiri Digil Mirifle waa 60 sano ka hor. Waxaa la yidhi Banaadiri waa gooni, liberaala loo sameeyey xisbi la yidhaahdo. Waxaasoo dhan taariikh lasoo maray waa lafihii lagu baabi'iyey gumaystaha Lafoole. Lafoole maxay ku baxday? Kabtan Sheeki, Kabtan Bawlo baraa way ka soo degi waayeen iyo marka macnihii maraakiibtooda gumaysiga. Raggii celiyey xisaab qaldanaa loogu dhuftay, Soobbaa ka badbaaday oo keli ah. Beriire meel ay dhahaan ayaa lagu laayay Digil Mirifle siyaasiyiintiisii. Taariikhdu ilaa hadda la idinma sheego. Yah, Cabduqaadir Aadan Soobe besaa ka badbaaday. Fiiri, xukunka nimankii la jiray gumaystaha intay macnihii kabaqaadka u hafuuleen dadkii muwaadinka dalka u dagaalamay ayaa la baabi'inayay. Iyagii xisaab qaldan inta loogu dhuftay ayaa la yidhi gumaysi kaalkaal bay ahaayeen. Soobe soo ma taqaanid? Ninka Siyaad Barre keenay, Soobe iyo Sheekh Mukhtaara keenay, halgamaaga macnihii Digil Miriflaha ah oo Hawiyii Daarood siyaasiyiinta kaga oohiyey, Doctor Aadan Soobe besaa ka badbaaday. Waa markii Abwaan Tarash iyo dilka lagu xukumi jiray. Kadib ma heesi kartaan, may kuma heesi kartaan, tuuganimay ku heesi jireen. Af mayga mamnuucuu ahaa. Xafiiska markaad tagta af Soomaali ku hadlaa la dhihi jira qofka mayga ku hadlaaya.
Taariikh la soo maray wa cuqdad inaan beeraayo maahan, waa xaqiiqo jirta. Qofka xafiistaga yah waxaa la dhihi jira war af Soomaali ku hadal. Farta maxaaga markii la qoraayay yah erayada la waayey, Carabiya loo doontay, af shisheeye, iyadoo af Soomaaliga mayga laga qaadan karo oo aan ognahay afka maxaaga inuu dhalay mayga, mayga asal uu yahay. 1972-diyaa la qoray maxaaga, maygana waxaa la qoray 1979-kii, oo hadda Lafta Gareen uu si official u hirgeliyey stateka. 79-kii marka la qoray, toogashaa lagu qoray dadka, carar soo bandhigaa la yidhi, carar dil qofkii afmay lagu maqlo. Abwaan Tarash iyo warqadaha loo keenay, saxiixa la yidhi, iyo Abwaan Sahal Macalin Ciise. Sahal waa nin shiiqaale, laakiin waa Digil iyo Mirifle, waa shiiqaashii Digil iyo Miriflaha la deganayd. Annaga shiiqaal waxaan qabnaa Digil iyo Miriflaha, Dir waxaan qabnaa Digil iyo Miriflaha oo nagu dhiiga. Tusaale, shiiqaasha Busul iyo dhulkaasi degta Digil iyo Mirifle waayo. Waxaan qabnaa, ma arkaysa, macnihii Dir oo Digil iyo Miriflahan qabnaa oo ku jira, ma arkayse, qabiil walba oo Digil iyo Miriflaha ku jira aa la helayaa oo ku deegaana hadda, oo Baay degan, oo Bakool degan, oo macnihii meel walba degan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yani xisaabaadkaasi way idinka maqan yihiin idinka. Dadaan Digil iyo Mirifle soo barbaarinin Soomaaliya madax kama noqon. Anaaba hadda kuu sheegaya, wasiir kama noqon, madax kama noqon, way yar yihiin wax madax ka noqday Soomaaliya. Digil iyo Mirifle dadku soo barbaariye waa liisaan hayaa. Haddii madaxda Soomaaliya soo martay oo dhan la akhriyo, 95% Digil iyo Miriflaa soo koriyey, ay ku soo barbaareen, wax soo baray, ay cuneen, macnihii badarkiisay soo cuneen. Marka mawduuca inaan ka baxa maahan. Warnayow, dilaan ku xukumannahay, sidaasi ma ahan. Waxaa loo baahan yahay, ma arkaysa, dadka lafaha qubuuraha la baxaaya caano idinma shubaayaan. Heer hebelkan iska dhaaf. Calanka buluugga haddaa wax ku keeni weyday, calanka lixda gobol oo buluugga lena haddaa wax ku keeni weyday, kuwa calanka kuu keenay ee ku yidhi qabiil hebelba calan qaado ku dhahay, iyaga macnihii qabiil hebel calan ma u qaateen? Jawaabaan rabaa. Ma aragtaa kuwa adiga waxaas kuwa alifa, adiga ma laguu alifa? Adi semberi ilmaha ma aragta markay dheeldheelayaan waxay sameeyaan alaabe alaabey, mooro mooro, waxbay sameeyaan. Koo gooni u fadhiisana hal cunug, mooro mooro, dhoobo dhoobo, guri guri, waxaa samaysanaa. Koo kalaa uu imaanaya wuxuu dhahaa aan kula jiro. War adiga xagga baa tagtid, dhooba samaysatid. Fiiriya, gacmuu leeyahay, luguu leeyahay. Fiiriya, hal cunugaa baxaaya, xagguu iska fadhiisanaa, biyuu soo qasaa, dhoobo isku qasqasaa, rati rati, ari ari, geelgeel, waxaa samaynaa. Mid kalaa soo ordaya, xataa laga yaaba kan inuu ka feero weyn yahay, dhecdhecdhecdhec u imaanaa. Abow aan kula jiro, maxaa ila jiray aniga, waxaaga baa samaysatid. Gabdhahana sidoo kale, gabaraa arkaysaa maanta oo dhan xaggay fadhiisan. Ciyaal marka la yahay aa la kala baxaa, waxay samaysaneen dhoobo, waxay samay alaaba alaabay. Gabdhaha aqal aqalay samaystaan, macnihii guri guri, kabad kabad, waxaasay samaystaan. Too iyaduna ma arkaysa macnihii tan alaabta samaysanaysaa ka feera weyn. Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostidoo adiga? Allahey ka Allah oodayka Yaasiin. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku roonee, subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daawacaa aniga? Hey, too maaragtay feeraheeda meeshaas ay leegyihiin, too yar oo jab yar waxay samaynaya guri guri, kabad kabad, alaabay, guriguriyey. Tii feera weyne way imaanaya, waxay leedahay abbaay aan kula jiro. War maa samaysatid feerahaaga intaasay la egyihiin. Marka Digil iyo Mirifle ana waa yaabay. Ninaa meel imaanaya Digil iyo Mirifle, fiiriya, koo Hawiye, Habar Gidira, jikuu shidanaa, waxaabuu soo urursanaa.
Gocoso uu soo qaadanaa oo doofaar ay isku soo dagaaleen, ma arkayse, qaradameer uu soo qaadanayaa. Ninka Hawiye Habargidirta ah wuxuu soo qaadanayaa falfaliir iyo fuud abeeso, halkaasuu dhiganayaa. Wuxuu leeyahay: "Falfaliir, falfaliir, falfaliir, fuud abeeso, fuud abeeso, fuud abeeso, qaradameer yaa rabooy, qaradameer yaa rabooy," sida Mahad Salaad oo kale, "Qaradameer yaa rabooy," saasuu dhahaa. Ma og tahay koo Raxaweyn ah, bakaartiisa ay buuxdo, geel leh, tiro arya leh, tirooyin arya leh, lo' leh, subagiisi la daadinaayo, caanihiisi la daadinaayo, beertiisi yaasiman lagu xisaabo, masaga ka baxdo, galley ka baxda oo ka baxda, masisin, yaanyo, babaay, wax walba, deg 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 deg, kii uu imaanaa ninkii qaradameerka iibinayay iyo gocosada, wuxuu leeyahay: "Walaalow, aan kuu shaqeeyo." Warkan wax ma haystabe, gocoso doofaar ay isku soo dagaaleen, ay isku soo burbursadeen, uu qayb ka soo qaaday, uu miiska dhigtay laamiga. Wuxuu macnihii ku darsaday wax yar oo falfaliir iyo fuud abeesuu ku daray. Waxba ma hayabe, waaba ka dhabay, wuu qaacaya. Kii hantida badan haystay, beeraha wax ka baxaaya, adduunyada haystay, degdeg abow, masagadiis ma soo qaadanayo, sisintiisi ma soo qaadanayo, galaydiisii, looskiisi ma soo, xoolihiisii, geeliisi kanuu leeyahay. Horta feeri, Raxweyn dhibay qabtaa. Sababta tuugsiga loogu caynayaan kuu sheegaa, sababtaan kuu sheegaa. Raxweyn waxay dhahdaa ya okay, waa weydiinayna, waa weydiinayna. Fiiriya, sababtaan kuu sheegaya ya hay aad toilet. Sababtaan kuu sheegayaa, ninka Raxweyn isagoo xoolo leh, neef geel ah wuxuu keenayaa magaalada. Adiga magaalada degantaa, qaraabaatiin moogta. Magaalada markuu keena neef geel ah, dhibka meeshuu naga haystaan kuu sheegaa. Dhibaan haystaa, dad wax fahmay way jiraan, laakiin dhibka majority meeshuu nooga imaanaya, contributionka, sababta aan ugu xunnahay aan kuu sheegaa. Neef geela markuu magaalada keeno, suuqa sayladda uu geeyo, neefka waxaa laga soo siinayaa almost 10 milyan oo shilin Soomaali ah. 10 milyan ma yara, moog tahay. Wuxuu u baahan yahay inuu loor ku soo rido. Isagu EVC Plus ma yaqaano. Marka lacagta marka loorka loogu rido, horta saacaduu tirinaa, hal hal wuu goobogoobaynaa. Markuu soo tiriyo, go' uu wato ayuu ku duuduubayaa. Waxaa weeye sidii boorso u soo xiranaya. 5 milyan oo wata ama 10 milyan, tusaale waa ka soo qaad adiga 5 milyan oo doollar shilin Soomaaliya ama 10 milyan. Maxaa la rabay? Inuu magaalada galo, hotel inuu dego, ma arkaysa, macnihii uu ishabeeyo, maqaayad uu galo, koostaata iyo buskeeti adduunyo intuu cuno. Soo lama rabin? Ma samaynayo. Lacagtaasuu wataa. Ustaadow, karbaashka been naga dhaaf. Hadda run haddaan la isu sheegin, beenaa qarsoon. Digil iyo Mirifle waa inay ka baxaan sidaan saan. Xal maahan dee, waa lagu qabsanaa haddii kale. Uu soo baxaya, tiro geelaa u jooga, ari iyo lo'ya, beertana way u duugan tahay, bukaar 20 sano ma ka dhammaanayso, ceelal mala buu leeyahy. Adiga qaraabaatiin marka, adig marka reer magaalaa tahay, moogta. Reer magaalkana beenuu ku nool yahay inta badan. Hadduu gaajaysan yahay xitaa, ma arkayse, gabadha way isa soo feeraynaysaa, way isa soo turkaynaysaa. Ninka sidoo kale shaatiguu feeraysanayaa si fiican, saliid iyo kareem xataa hadduusan haysanin, saliidda wuxuu soo marsanayaa caagadda ay ka dhammaato, maaragta, wuu gororsanayaa. Way is noornoorinaysaa gabadha iyo wiilka reer magaalka isqaba. Wax ma hayaan, digsigay caddaysanayaan, kirliga si fiicanaa loo dhaqaayaa, alaabta si fiicanaa loo nadiifinayaa. Burjiko edab daranaa xagga u taalla, burjikadii biyo inta lagu shubo digsiga ay iska saaranayaan. Waxaad moodaa marka in Macnihii adduunya ay u karayso, laakiin way baahan yihiin. Ha, waxay rabaan in, ma arkaysa, odayga markuu soo shaxaatamo, soo xariiftimo, wixii uu hela caawa lagu kariyo, laakiin wax ma haystaan. Laakiin hadda ma ka dareemaysa ninkaana boqo macnihii intaasoo neefuu wataa, wuu booraysay, isagoo baaliyoobuu ku imaanaa. Odaygii marka 10-ka milyan soo qaatay wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa reerkii uu imaanaya. Reerka wax ma haysto, laakiin wuu dhaqdhaqan yahay reerka. Ma dhahaayo macnihii maanta way bay idinka jajaban tahay, warnimayow idinku suuqaad degan tihiin, macnihii waxna ma beerataan, godkiis wuu buuxaa, bukaartiis way buuxdaa, xoolihii way u joogaan ninkan. Warnimayow wax ma haysataane, bal halkan milyan bal toddobaadkan ku nafisa oo ilmaha ku biisha, bal ma dhahaayo. Wuxuu ugu imaanayaa inuu iyaga wax ka sii qaado. Wuxuu leeyahay aniga ana araadii ka kooy, arladiyaan ka imaaday, haddee mar dhow idinma imaan jirin, maanta martiyaan idin ahay. 10 milyan oo barkay. Reerkii way baxayaan, daynay aadayaan dukaanka, waxaa loo soo daysanayaa, ma arkayse, macnihii qadadii loo samayn lahaa. Haaf beriisa ma deeqo isagu, saxan macnihii kiilo beriis ah, sidoo kale hilibaa lasoo daynsan, qada fiicanaa loo samaynaya, cabitaanaa loogu darayaa, si fiicanaa loo maamuusa reerka. Dayn qarta maalintaas waxaysan ka bixi karin. Ha qaameeya ma xume, haddana wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay owlaaddii baadiyaha jiray dharbay rabaan, islaantii way iga aradan tahay, arad u dhimo. Hadda ma fahamtay? Saasay wax iga yihiin. Waa kaa haddana suuqaa loo gelayaa. Ceebtan ismootiyay leeyihiin dadkaan moogta. Suuqaa loo tegi, ilmihii cambuure loogu soo gadi, dharaa loogu soo gadi, waxbaa loo soo gadaya naagtiisii, macnihii guntiinaa loo soo guntiino bahal ay dhaan intaa lagu xidhaa. Naagaha guntiinaha xidhan xataa markaa guursatid, guriga aa wada tagtaan, waxaa u baahan tahay ilaa iyo Shiinaha inaa furfurtid, masaafo dhan ilaa Shiinaha maanta dhan cawo dhan maraa furfure, dhibaato waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshay wax geliyanayaa og Ilaahay amarkiisa guntiina soo gad. Wuxuu ku leeyahay hagoogaa la rabaa haddana, maqlo maqlo baa la dhahay, hagoog baasha madaxa naagaa loogu xidho, maqlaan rabaa islaanta, maqlay rabtaa, waa dalab gaar ah. Marka loo soo gado haddana kabaa dhiman, maanta o dhan reerka waa la dhibaaya. Reerkii sidaas loo jikaaray. Haddana jidmaraan rabaa uu ku leeyahay. Jidmar, jidmarka macnihiisa ma taqaanaa? Xaajiye taftaagalooy ah inuu fuuluu rabaa. Shirka hore ma fuulaayo, macnii shirka hore way wax yaray ka qaalisan tahay meeshaan dambe ee lugta la wada gashanaayo. Shirka hore wax yaruu iska dhiibi karaa, si nadiifu u fuuli karaa, maano ma rabo. Dabada dambuu rabaa, ma arkaysa, inuu hal lug gashado, hal lugna banaanka. Jidmaraan rabaa. Xaajiyadii taftaagalooy wixii ma siisay? Haa. Haddana wuxuu rabaa wuxuu sii cuno marka waddada inuu wax ku sii cuno, moosuu rabaa, moos. Wixii ma siisay, wuxuu kaa tagayaa isagoo booraysan. Qubayse haddaad tidhaahdid, ani masquul beled ma galaayo, masquul aniga, ani bannaanka le, adiga bannaanka le, adeeroo qubaysa maya, ani bannaanka le, qaamuu geliyey, masquul ma qubaysan, isagoo booraysanoo baxaya. Waa galab dheer. Xaguu tagayaa marka? Sida Baydhabo oo kale. Baydhabo ma og tahay? Isha Baydhabay leedahay, biyo durduray leedahay oo qof walba, ma arkaysa, macnihii uu ku qubaysan karo, dharka uu ku dhaqan karo. Isha waa la yaqaanaa, waaba heesaaba laga qaaday, soo maa? Berdihii ku yil isha Baydhabo intuu gun iyo baar baxay waad ogtihiin. Lacagtii iyo mooskii iyo dharkii wixii isagoo wata isha Baydhabuu la tegaya. Wuxuu leeyahay meeshaanaan ku qubaysanaya. Marka alaabtii uu furan meeshuu dhigan, ma arkaysa, macnihii dharkii uu iska siibayaa, biyuu isku bilaabaya. Niman marka waxaa jira reer magaal ah, ciyaar suuq ah, ciyaar suuqiinaa jooga mogta, oomay la wareegayaan oomo.
Ooma waa taqaanaa ay la wareegayaan. Waxay leeyihiin, adeerow, boor badanaa leedahaye, ooma ma kugu sadaqaysanaa? Sadaqaysanaa ma dhahayan, xataa way shidaayaan. Ma kugu sadaqaysanaa ay dhahayaan. Haa, waa ducaysantihiin. 7 daqiiquu ducaynaya inta aan la siinin. Haye, bes aan kugu shubnay leeyihin. Marka oday isagoo macnihii jirka qoyan ay oomada madaxa ugu shubayaan. Marka adeer, si fiican isaga dhaq wasaqda, si iska dhig ay dhahayn, iska dhig, haf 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 haf. Maanta odayga wuxuu leeyahy, way kuu gashay maanta, jaanis waay. Oomada marka, oomadana way kulushahay. Marka madaxa ay ugu shubaan ay ka badato, indhahay gaaree, ma og tahay? Indhaha marka waa inuu dabooshaa, indhihiyaa xiran marka. Baakadda way ku shubayaan madaxiisii. Odayga marka horta wuxuu u baahan yahay marka baakadda oomada ah madaxiisii lagu shubo, indhihiisu way xidhan yihiin, ma og tahay? Almost 15 daqiiquu u baahan yahay oomada inuu ka dhammeeyo wejigiisii iyo madaxiisii uu u baahan yahay maantao dhan. Haddana sacabkiisii ma rabo, garaafo ma soo gadanaayo, wax kale ma soo gadanaayo. Shab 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 shab, waa badantaba, shab shab, tan badanta, duca qaboosha, wasaqii waa iska dhamay, shab. Marka uu dhammeeyo wejiga, indhaha uu kala qaado, dhinacuu fiirinaa, waxma yaallaan, lacagtii male. May may, meeshaanaa dhigtay, dhinacaanaa dhigtay. Haddana intuu fiirinaa, male. Aawow iyeyke. 7 daqiiqa sooma ducaynaynin, reefisuu gelinaa marka, habaaruu ku bedelaa. Almost saacadii bar shirkiga ku habaartamaa. Sheekh Cabdulqaadir falligiis, Sheekh Weyse Dheere falligiis, Sheekh Cali Maye, Sheekh Xuseen Gaab, ay Faadimo Kuus, laxdaydii macdii madax madow, wankaygii dabada buurna, maantoo dhan. Horta qoraxda ha dhacdo suu u habaartamaayo, habaaruu reefis gelooday. Hadda meel duca gashay habaar muxuu ka taraya? Aan ku weydiiye, nimankan way ducaysteen. Awow yeytey, oohin iyo wuxuu isku darayaa habaar. Marka ugu dambaysa may isheeni Baydhabuu habaaraya. Marka beledkaana laga gubo, sida Baydhabo hadda waxay la gubatay sanooyin fara badan, habaarkaas waay. Ani saasaan u malaynaa hadda, ma fahmaysa? Because beledka waxaa rabay belediye in loo sameeyo oo ma arkaysa dadkaasi markay soo galaan haga oo tuugadan ka ilaaliya masa. Odayga isagoo maran ayaa xaafaddii uu ku noqonaya maanta uu dhibay lamaanihii, maanta uu dayn geliyey, isagoo wax siin kara aanu siinin, uu dib ugu noqonaya isagoo habaartamaaya. Marka albaabka uu garaaco uu yidhaahdo annagu, markuu yidhaahdo wadnaha go'aya lamaanihii. Waxay leeyihin, ninkan maanta macnihi dayn buu idin geliyey, waa soorteen, wax walba waa qaamaysan tihiin, waay muxuu idinku soo noqday? Markaasuu leeyahay, markaasuu sheegaa, laakiin haddaay uma sheegin ya, haddaay ma dhihin neefaan magaalada keenay, neefkaasaan gatay, lacagtaasaan watay, waxna idinkama si ma dhahaayo.
Wuxuu leeyahay neefaan beledkaan keenay, muraadkayga kaasuu ahaa. Neefkii markii aan gatay oo macnihii lacagtii juuni aan ku ritay, go'i inta ma ujeedeen, haa, beesadii xaggaan ku qabaysanaan dhahay, isha Baydhabo, Ilbaydhabo way dhammaatay. Ha, oomaa la igu shubay macnihii indhihii. Kadibna hadda maxaa rabta, adeerow? Saan ku yeelnaa? Dayn hor leh, qartaato hor leh, ma arkayse, isdhib, rafaad. Hadda ma fahmaysaa? Wixii o dhan waa laga qaatay. Horta niyow Digil iyo Miriflow, cawada runtaan idiin sheegayaa. Horta noocaasaa tihiin. Burburkan waxaa la arkay Digil iyo Miriflaha keliya buush ma degana, dad badan oo buush deganaa jira, laakiin doorada waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii xaar way wada cuntaa, aftirtirashaa laisdheeriya. Buushna cay ma ahan, Nebi Maxamed baa degay calayhi salaam, Soomaali oo dhanaa deganay, adduunka o dhan. Laakiin qof baa buush deganaa la yidhi. Burburkan waa la caawiyaa, haddana saasay tahay buushashkiiya mar gubtaa la yidhi. Waxaa ka gubatay 40 milyan oo shilin Soomaaliya. 40 milyan wakhtigaasi waxay ahayd lacag badan. Adi 40 milyan waad haysataa, qori inaa gadid ma ogolid, guri inaa ku dhisatid. 40 milyan markaasi guriga villada oo dhan waxaa la gedi jiray 50 milyan at that time. Guri villa ah 50 milyan, Muqdisho centerka meesha ugu sarraysa, buushna waa ku jirtaa. Marka Ilaahay ma abuurin si xun u noolaansho. Ilaahay fadhi xumo kuma abuurin adiga. Fadhi xumada adaa samaysanaya. Fadhiga wanaagsan iyo fadhiga xun adaa iskale. Ilaahay adduunkan wuu ku keenay, sunnaana jira. Marka Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, nimayow, gacanta fura, contribution ogolaada. Dekadaha iskama furmaayaan, cadowga kaama waabanaayo. Cadow wuxuu ogolyahay dhaqaale inuu dhiibo, uu ku kala furfuro, laakiin adiga wax ma dhiibaysid. Hee, fiiri, Xamar meeqa meediya ka furan? Meel yaraan kaa tusaa meeqa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu shir jaraa'id qabanaayo, mikrofanadan aad aragtay oo dhan intay ka yimaadeen? Dadaa maalgeliya. Waa hal jufo waaye. Fiiriya, qabiil ka mid ah Hawiye, Hawiye le waaye, iyagaa macna intaa furanaya. Ganacsatadooda way is og yihiin, dhaqaalay u huraan, dhul aysan lahayn bay u doodaan. Idaacadaha waad aragtay, xaq aysan lahayn bay u doodaan. Macnihii xaq dadow markay u doodaan, xaqooda bannaanka waayo, looguma imaanayo. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Ask much to get little." Ceesaan ari markaa rabtid, qaalin geela hadashaa si aad u badbaadid. Hadda Maraykanka muxuu uga dagaalamayaa Afghanistan iyo Ciraaq? Haddii meeshaas aanu ka dagaalamin, gudaha loogu imaanaya. Waxaan ola jeedaa, yani idaacadahan xaqaa naga maqan, baraha waan leenahay, saasaan nahay, nananana ku hay. Xaq kama maqna, xaqooda way haystaan, laakiin xaqeena yaan loo yaan macnihi nalagu qabsanin. Waxayna bannaanka aan ka helno dood la'aan, wax kalena aan ku doodno. Ku qabso ku qadi maydid. Haddaan helnana waa okay, haddii la waayana macnihii macallinka dhibloo waa tahay. Ada Digil Miriflow, idinku karbaash haddaydan ogoleen, maxaa rabtaan marka? Maalin walba waxaa rabtaan in maarkays dad kale macnihi la karbaasho. No, waa in runta la idiin sheegaa. Lafta Gareen Garow wuu tegey, shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi, Digil Miriflow, dad fiicanaad tihiin, waa shaqaysataan, laakiin guddoomiyaha degmada Garow wuxuu ii sheegay, uu yidhi, dadkaan lacag ma dhiibaayaan uu dhahay, uu yidhi, sidooda kale way fiican yihiin. Anna waxaan idin leeyahay, uu yidhi, wixiina dhuuqsada, because Lafta Gareen waa idinka dhashay, wuu ogyahay. Ilaa iyo arareedii uu kusoo jiray dhulkan, wax ma dhiibaysaan. Ha, macni contributionku waxa la yidhaahdo adduunyada maxaa, fiiri, adduunka maxaa lagu dhisaa? Bridge-yada aad aragtay, highwayada aad aragtay, daaraha aad aragtay miya? No problem, intaan ka gadanayna. Marka bridge-yada aad aragtay, highwayada ma iska yimaadeen? Way iska yimaadeen miya? Samaday ka soo degeen miya? Contribution aa lagu dhisay, shilin shilin la isku daray. Fiiri, adduunka waxaad arkaysaa warqadaa meel lagu dhejin, haan afka ka daloosha oo shilin lagu ridaayo ama daasad aan laga soo saari karin ayaa meel la dhigayaa. Shilin qalow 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 qalow, kuwaasaa jidadka lagu dhisaaya, adna macnihii wax lagaa siinaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheega dadkaygii, ani Digil Mirifle ma necbi, moogtahay, Soomaali oo dhan aan jecala.
Waxaan rabaa Digil Mirifle inaan u sheego, warnimayahow, contributionka macnihi muhiim waay. Waxaan waa ka dhimanaynaa, aan furna gacanta. Xoolahan yaynan ka dhimanin. Daaraan annagoo dhisnay bilaa staff yaysan u baabi'in. Say ku dhacday in Isaaqa uu dekad furto? Say ku dhacday sida ma arkayse adaa ka horreeyey maamulkii ugu horreeyey federalismkan adaa keenay Soomaaliyana 91-dii. Maamulka Somaliland waxaa ka horreeyey shirkii Bonkai federaalka, adaana u dambeeya. Say ku dhacdayaan ku dhahay. Shalay u dambaysa Hawiye Xasan Daahir iyo dowladdii federaalka way diidanaayeen. Waxay diidanaayeen in federalismka Soomaaliya Soomaali baa leh, baa la wada meelahay ku haayeen. Waxay rabeen inayna boobaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin markii dambe Cabdullahi Yuusuf ayaa dhuun BM ku liqsiiyey federalismka. Marka fiiri, Majeerteenka 98-dii ka hor cay ma ahan, meeluhu tuugsan jiray, to be honest. Soomaaliya gudaheeda Xamar qaxootiyay ku ahaayeen, Baydhabay qaxooti ku ahaayeen, Xuduray qaxooti ku ahaayeen, meel walbay daadsanaayeen, looma ooyaan oo kaley ahaayeen. Majeerteenka maanta laga hebaysto, to be honest. Laakiin shirkii 98-dii ee Qaahiro lagu qabtay oo Aadan Gabyo iyo Cabdullaahi Yuusuf ay xanaaqeen oo yidhaahdeen, "See weeye, ma annagaa Carab ah? Ma ogolin, ma tii ma sinaanayno." Caradaasay ka dhalatay Puntland. Caraa lagu dhisay 98-dii. Kuwaa ka hor yimaaday oo Daarood ah yaa sanka dabada xabadda laga geliyey, because dantooda ma yaqaanaan. Ilmaha mararka qaar, ilmahaaga aad dhashay mararka qaar dawada ma ogola, waana u danaynaysaa. Ma ogola subag, ma ogola inaad siisid dawo, haddana saasay tahay waa ku liqsiinaysaa. Ma isagoon ogolayn dawadiisii ayaad ku khasbaysaa. Maxaad ugu khasbaysaa? Yacni Puntland kuwii ka hor yimaaday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Marya Calastii la dhahay, maantay og yihiin Cabdullaahi Yuusuf inuu saxnaa. Maxaa yeelay nidaam ay ku badbaadaan maantay ayuu uga tegey. Marka Digil iyo Miriflaha dad sidaas yeelay u baahayin iyaguna. War intaasoo dhan dekaday leeyihiin. Garacad shalaa u dambaysay. Macnihii adiga maxaa dib kuu dhigay? Hawiyaha la sheegaya dekado ugu yaraan waxbuu leeyahay, adi maxaa leedahay? Ilaa iyo macnihii 90 ilaa iyo hadda fiiri, kuwii adig ku hoos joogana way kugu ba'een. Waxaa kugu ba'ay Mareexaan, waxaa kugu ba'ay Cawliyahan, waxaa kugu ba'ay Absame, waxaa kugu hoos ba'ay ma arkaysa Cawrmale oo shalay shirkii Imbagaati Daarood lagu daray oo Digil Mirifle ahaa, ilaa haddana Digil Mirifle ah. Waxaa kugu ba'ay, fiiriya, maxaa yeelay jamhuurtan dhulka webiyada adaa u badan. Hintiraa kugu ba'ay, Mashunguriyaa kugu ba'ay, Baajuunaa kugu ba'day, Banaadiriyaa kugu ba'ay, 12 koofiya. Dadkii la rabay inaad adigu dug ah u noqotid, dug inay ku dugsadaan yaa ilaan dhulka adiga iskale adaa u badan, dadkan kalena way kula degan yihiin, adaa soo dejiyey. Dadkii la rabay inaad difaacdid, adiga dug ah u noqotid, say kuu sugaayeen. Digil Mirifle dhaqaaqi doona, Digil Mirifle ilaa arbac rukun soo xiraaya, Digil Mirifle macnihii ilaa Digil Mirifle hadduu badbaado iyagana way badbaadayaan moogta. Marka kuwii adiga ku dugsadayaa ba'ay, maayafuulkaa soo dhaafi laadahay Laysaan Xariin Ceelaay. Laandheernimada intaasaad u malaysaa? War xitaa laandheernimada ma ahan anuu Hawiyaan ahay, aniguna Daarood baan. Laandheernimo maan xataa taas. Adduunka sistamyada dhisan oo dhan waxaasi kuma qorna. Diyaaradahan socda, dowladahan dhisan, baasaboorka, amniga, bangiyadan system ay ku dhisan yihiin la isku raacay. Annagoo saasa, annagoo laandheeraha, hal musmaar ma soo saari kartaan? Hal musbaar ma soo saari kartaan maanta Soomaaliya haddaad tihiin? Si aad baraa roonaa waxba ma soo saari kartaanba. Laandheernimada xaggay ku geysa? Laandheernimada qaxooti waxaa ku tahay Yurub, waxaa laandheernimada qaxooti ay ku geysay America. Shalayna dalxiisaa ku imaan jirta adoo sharaf leh markii dowladda militariga ay dhisnayd, ninka Soomaaliga ala dhihi jiray. Haye, Afrikaa qaxooti ku tahay maantay, Carab baa ku cabiisata. You are langaab, to be honest. Marka Soomaali markaan ka imaado, dadka aan ka dhashay Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, horta qabiil in lagu faano Nebi Muuse wuu diiday. Nebi Muuse calayhi salaatu salaam qisadiisii labaa isqabsatay. Mid wuxuu yidhi fulaan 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 10uu gaarsiiyey, anoo reer hebel ah. Midna wuxuu yidhi anigu hebel baan ahay, Muslim baan ahay, saasaan ahay. Kii 10-ka gaarsiiyey waxaa la yidhi adiga iyo sagaal kaleba naarta ku bishaaraysta. Muuse kalaamullaahi waa ninkii Ilaahay la hadlaayay toos, qofna uma turjumi jirin Ilaahay isaga. Kii kalena waxaa la yidhi oo yidhi anigu hebel baan ahay, Muslim baan ka ahay, saas baan ka ahay, adiga iyo waalidkaaga jannada aa loogu bishaareeyey. Finito. Horta qabiil qof yaqaana qisadii Nebi Muuse qabiil qabiil kuma faanaayo.
Adduunyadan gaal Islaam maanta qabiil meel looga faanaa ama horumar lagu gaaray male. Dhaxalkeedana waan aragnaa, meel walba qaxooti ayna gaarsiisay. Digil Mirifle marka haddaan usoo noqdo, warniyow, adiga macnihii aad ii fahamtantide, reer hebelaan ahay saa ay dhahdee, maayanfuulka bay soo dhaafisay 30 sano. Xaggee i geysay Laysaamay? Xaggee i geysay Hariimow? Xaggeed i geysay Hadamow? Xaggeed i geysay? Ya yani ma arkaysa macnihii Eelaayow xaggeed i geysay? Xaggeedna geyseen Dabarow? Xaggeedna geyseen? Ma arkaysa macnihii Geelilow? 10 years, 30 years, 40 years aan ku soconnaa. Nasiibkii adduunkaan gabaynaa. Dadka wax lama qabsanayno. Annagaa dadka ugu horreyna halganka dalka, annagaa macnihii xisbiyada laandheera la sheegay. Hadduu laandheeruhu yahay macno badan, laandheer see u sheegan kartaa adoo maanta dekad lahayn? Gurigaagaa lagugu cashuuraa. Kuwaan arkaya Raxweyna beerahooda laga soo barakiciyey Shabaab, waxay dhaheen Shabaab Hawiyaa u yimaada, carruurtiina keenaa la. Maxaa lagu samaynaa? Gabdhahana waa la waswasayaa layidhi, waa la fuulayaa, wiilashana way isqarxinayaan, dagaalaan gelinaynaa. Yay qarxinayaan? Isla aabbayaashiinni. Haddii kale guura guuraana. Marka haddii dadka kale ay ku yimaadaanna waa u jilicsanta adiga, adigiina waa isu adag tahay. Daraad Diinsoor hub waxay la soo baxeen, dhashiikayaal iyo dabajacyo, dhub dhub, xabadka iska geliyeen, dha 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 dha, way islaayeen. War adiga 3 kilomitir ku oodanta, ma intaa iskaashatid ma Shabaabkan beerayda kugu soo duushay oo Hawiyaha ma iska qaadid? 3 kilomitir gadaasheedana taleefonaa loo soo diraa. Dameerada waa laga gubaa, masagada, galeyda, sonkorta, caruurta caanihii la siin lahaa la gubaa. Taleefonna waa loo soo diray guryaha cashuurta ha dhiib, haddii kale madaxaagu uu maqan yaha leey. Aw alyow noo dhiib, aw alyow noo shub. Lacallaa waxaa tiin ku yaal. Warniyow Raxweynay, saan iska bedela. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Jamaal Saalax Indhabuur, adi Laysaan maxaa u necab tahay? Maxay tahay nacaybka? Nacaybkaa ka sheekaynaysa ma fahmin. Jamaalow, taleefonka ma ku siiyaa? Mayla waastaynaysaa? Nacayb baa sheegtay iyo nacaybka ii sheeg. Nacayb iyo jacayl ani kama warramin. Ani tusaalaan soo qaatay hadda, tusaalahan waxaan u soo qaatay qabiilaad badan. Marka adiga nafsadaada haddii meel aanay ku cuncunaynin, maxaa Laysaan keliya ula soo baxday? Hadda Hariinaan sheegay, Hadamaan sheegay, Shan Caleenaan sheegay, Geladiiaan sheegay, Dabaraan sheegay, Heladiiaan sheegay, intaasoo qabiila adiga nafsadaada maxaad ugala soo dhex baxday Laysaan keliya? Maxaa ku haya? Waxbaa ku hayehe. Adiga maxaa ku tusay halkaas qabiil keliya? Maxaad ugala soo dhex baxday? Farti iyo meesha ayaa is ogmaxayd bugta, waxbay is og. Maxaa kuwa kale maxaa ii dhii weyday? Niyo Hadamaa necebta xataa somehow waxa igu urinay maano aniga inaan reer Madoobe ahay, intaas lay urinay maano, wax kale maahane. That's the reality. Laakiin maanta haddii la yidhahdo Laysaanta aa sheegaysid, haddii la yidhahdo haddaan macnihii Laysaan Digil Mirifle dhan aa xaq u leeyahay, haddii la yidhahdo Digil Mirifle dhan Laysaan aan xaq u leeyahayba, sababtaa xaq ugu leeyahay ma taqaanaa? 4 years dhalatay oo dhammaatay Digil iyo Mirifle inta aan hanti iyo waqti geliyey, Laysaan saan u geliyey maba jirtaba. Sida aad u dhigay sidaan kula dhigaa. Robow 4 sano oo kaamila shaqadaydaan ku waayay anoo $6,500 qaadanaya. Waa mustaqbalkaygii ah. $6,500 mushaari bishii anoo qaadanayo, high tech aan ka shaqaynayo daraaddiisii kan macnihii markii lasoo xiray ayaan uga tegey. Xanuunkii aan ka qaaday dacwadihiisii waxaa laygu yidhi argagixisaa taageeraysaa Yurub, maxaa yeelay nin argixisuu taageeraya. $20,000 iga baxday dacwad Robow daraaddiisii, aniga iyo bensiinkaygii iyo socodkaygii iyo warqadaygii ilaa iyo maxkamadda adduunkan uga mudaharaaday, iyadoo Raxweynta ay ka cararayaan Axmed Olol nimay dhahaan oo isagana aan Liisaan shaqo ku lahayn oo Eelaay ah, iyo ma arkaysa macnihii wiil kale oo Liisaan ah iyo wiil kale oo Digil ah. Afar qofoodaan mudaharaad ku tagnay maxkamadda adduunka, boorar intaan samaysanay, booliiska intaan la hadalnay, aan dhahnay cadaalad baan u raadinaynaa hogaamiyahan. Muuqaaladana waa la heli karaa internetka ama Googleka haddaad gashta. 4 sano, 4 years, 4 years dhalato oo dhammaata, maalintay ugu yartahay 2 saacadoodan live ka samayn jiray. Marka Liisaan haddii Liisaama aad tirahdid, ani Liisaan anaaba xaq u leeyahay. Waa sidaa u dhigaysid waaya.
Laakiin anugu igama duwana Digil Miriflaa, waxaad uga saartay adaa og, kamana harin ilaa iyo meesha aan ka soo saarno sida aan ku ballannay. Laakiin markuu soo baxay isagaa yidhi Roobow Mudulood baan ahay. Haddii anigu Mudulood inuu yahay uguma halgamaynin. Mudulood hadduu Mudulood markuu yahay, macnihi Muduloodka xataa haddii laga gardaray waa u doodaynaa, laakiin nin qadiyad aan ku taageersannahay Digil Mirifle iyo inta degan ayuu ahaa. Marka xaqu waa sidaasi walaal. Marka xaqa faham, adiga wax keliyaysa kuu muuqanin. Shalay haddii aan necebahay ma u doodi lahaa? 4 sano ma sahlanayaa. 4 sano waa cunug dhashay, cunug kala dhashay. 4 sano afar cunugaa lagu dhali karaa hadduu Ilaahay ku siiyo, soo ma ogid? 4 sano waa lagu dhiman karaa, 4 sano waa lagu taajiri karaa. Okay, dhibta naga soo gaadhay, inta aalad ee virus nooga dhacday Robow daraaddiis, dowladda Farmaajo si kastay heshiis iigu sheegeen, dhaqaalo walba qaado, Robow ha taageerin, ka harniyo, waan idinka ridaaya ayaan dhahay. Insha Allahu la dhihi maayo walaalkooda oo xabsi ku jira ayaa doorasho la galay, haddana ma arkaysa isla qofkii ha ku soo noqday la dhihi maayaan dhahay. Anoo og mooryaanta ka soo horjeeda Farmaajo inaysan dalka u roonayn, Farmaajo inuu dalka u roon yahay anaa og. Anoo og mooryaanta haddii ay kursigan soo fuulaan inay annaga nagu soo duuli doonaan, anoo og, waan iska dhicin doonnaa ayaan dhahay mooryaanta. Laakiin Farmaajo weliba maalmihii u dambeeyey fariinaan isu dirnay dad, waxaan dhahay, waana live aan soo fadhiistay, Roob waa soo daayaan dhahay, Raabow bannaanka ha keeno walaalkeenna, walaalkooda oo xabsiga ku jira oo haddana ku soo laba noqday, mana la dhahayaan dhahanay. Meeshay ka dhacaysa Soomaaliya ka dhacda dayrabta waa kaab. Anuu munaafiq ma ahi. Cajaladii markaasaan dhahay way joogtaa, Roobowguna wuu dhegaysanaya cajaladayga, welina bartii aan taaganahay. Marka waxa adiga macnihii laysaan keliya kaaga dhex baxaya, I don't understand. Laysaantu ma Digil Miriflay ka duwan tahay? Ma qabiilaad kaley ka fiican tahay? Kamana xuma kamana fiicnaani, sidaasaan aaminsanahay. Waxay la mid yihiin Digil Mirifle basta. Hadda ma garata intaas? Ma fahamta ariirow ariirey? Wuxuu yidhi ninkaas buldaanana hano ote ote Cabdifataax Maxamed. Marka caawa ciid waaye, waanu qaraaxaysanaynay walaalayaal. Ma arkayse, dembiyadeena Allah dhaafo, dembiyada waalidkeena Allah dhaafo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana siiyo. Ciiddan ciiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Ciiddan waa ciiddii hilibka. Nashiidaan qaadi jirna annaga markaan yarayn, hadda ma ogi in la iska dhaafo. Waxaa la dhihi jiray: farixti yowma aliid, akaltu laxma aliid, malaabithun jadiidatun nadiifatun jamiila, lacibtu bidayaara, zamartu bizamaara, anaa uxub alciid wa yowmuhu siciid. Xasan marka anaaba ka carabi fiican soo maan, isaga af carabi maba yaqaanba. Macalinka lagu heshan saaxiib, caawa filter la'aan baa tahay. Wallaahi niyow Axmed Cali Faaraxow, aniga filter maba ku shaqeeyaba. Stuudiyaha qalab baa ku xiran, kamaradaha sida ah, haddana mobeelaan kaga jiraa. Maxnihii filter iyo waa caddahay iyo waa madowdahay iyo waa fil daran tahay iyo waa fil fiican tahay, inkastoo fishu afmaygu ay cayda cay tahay, sida Abwaantarash uu yidhi. Abwaantarash wuxuu yidhi dadkan maxaa tirigaa dad waalan waayuu yidhi. Sida uu yidhi waay, ani ma dhihin. Wuxuu yidhi naagay ammaan meelay soo istaagayaanuu yidhi, waxay leeyihiin dumar ugu filroone. Abwaantarash ummadeena baa kulaha intay meel soo istaagaan ay waxay dhahayaan dumar ugu filrooney, dayax 15-ey, dumar ugu filrooney, dadeete 17 gugaa loogu daraaye indhadeer lacagay dhiibay kulahaa dumar ugu filrooney. Wuxuu yidhi Waaba la caayuu yidhi gabadhii. Maxaa tusay yidhi fisheeda ugu filroonay mid walba kulaha naagtan maanta oo dhan dumar ugu filroon. Marka nimankan maxaa tiriga ma xishoodaan kulaha, abwaanadooda xataa ma xishoodaan uu yidhi. Idaacadday waxay la imaanayaan dumar ugu filroon. Marka aniga aadan ah filterka aa ka hadlaysiin iyo kuwaa la sheegaya TikTok gabdha intay soo galaan ay niman marka saldhigga lagu xirayna bilaa filtera lasoo sawiraa la yidhi. Waxay u eg yihiin baa la yidhi sidii buuri Yuhuud iyo Tumuud lagu halaagay oo dhagaxaantii naarta laga soo karkariyey maaragtay, oo Huud iyo Tamuud lagu halaagay oo madmadow oo kale ay u egyihiin xabsiga marka lagu sawiraa laga soo qaaday. Ma kala jecliya aniga, anna qof guurna kama rabo, gaabsi qofna kama rabo. Hadda ma fahmaysaa? Aniga sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale maahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa aragtay siduu dadku u khiyaanayo, isagoo bidaar leh uu dadka been u sheegaya. Kow, dembiga ugu horreeya waxaa weye koofiyaduu geliyey bidaarta. Shacabkii hor imaanaya wuxuu leeyahay saasaan idin yeelaa, jidadaan dhisee, samata bixinaan ahaay. Beenaaba sheegtay, kowdii bidaartiiaba qarisaybe. Oo ma arkaysa Shaati Guduud International Airport ka weyn, waddooyinkan naga gogo'an, diyaaradaha intay ku soo degaan dadka macnihii ay ya hadda ma fahmaysaa? Marka yacni aniga qof isqarinaya maahay aniga. Marka yacni wecelna ma dhalin weligeyna, cisbitaal inta la geeyey cunug laygama soo jiidin. Ma fahmaysaa? Yacni ceebba maba lihiba oo kale oo gaar ah. Marka sidaa awgeed filter maxaa anigana ma lay naagaysanayaa? Nimanka niman waxaa la sheegaya Diyaano marsanaya, walciyaadu billah. Intee la geeyaa nin Diyaano marsaday? Walaalow, see la yeelaya? War aniga dameer baan ahay, xamaali baan ahay. Ninka raggaa ilmahaygaan u xamaalanayaa, naftaydaan u xamaalanayaa, Ilaahay baan addoon u ahay, hooyadayaan u xamaalan, aabbahayaan u xamaalan, walaalahayaan u xamaalan, ummaddaan rabaa inaan wax taro, ana aan wax istaro. Marka haddaan anigu ma arkaysa xamaali aan ahay, sababta aan Diyaano u marsanayo maxay tahay? Ma lay guursanaya aniga? Diyaana inaan ismariyo, inaan isjiljilciyo maba loo baahnaba, because ani xamaali aan ahay. Xamaali ma taqaan? Ninka ragga xamaali waa dhiiqadaan galayaa, ma arkaysa macnihii waan dhididayaa, waa shaqaynayaa. Naagaha caqliga badan aan kuu sheegayo,